غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxaan boggayaga iyo janalkayaga YouTube-ka, waa taxanihii su'aalihii iyo jawaabaha, waana xalqaddii 67aad oo sidii caadigeed aan ku soo qaadi doono su'aalo dhowr ah oo kooban oo insha Allahu tacaala 10 ka yar. Saa'ilka koobaadii waddanka South Africa buu waxaa naga weydiinayaa, wuxuuna leeyahay waddanka waxaa la keenaa hilib lagu soo qalay dalal kale, aanan ogahayn sida loo gowracayna aanan garanaynin, ma noo bannaan tahay inaan cunno? Masalada jawaabteedu waxay ku xiran tahay dalalka laga keenay. Hadday laba mid yihiin waa la cuni karaa, haddii ay yihiin dalal muslima waa la cuni karaa. Asalkuna dadka muslimiintihii dee hadday hilib kuu keenaan iyo haddaad halkooda ugu tagto ay hilib kuu keenaanba in la cuno wey. Dadka muslimkiihi waxaa asal u ah inay sidii sharciga waafaqsanayd ee saxnayd u qalaan. Xadiidka Caaisha wuxuu radi allahu canha wa ardaaha, nabiga sal ly slam way weydiisay, waxay tii rasuulka ilaahi oo dad markaa islaamo baadiyaha hilib bay noo keenayaan, say u soo qaleenna garan mayno. Markaasuu wuxuu yidhi samullaha antum wakuluu, idinkoo bismillaahi dhaho cuna. Halkaas waxaad ka garatay hadday dadka hilbahan soo qalay dad muslima yihiin, asalka acmaasha muslimiintu inay mubaax tahay oy si fiican wax u qaleen baa lagu xambaaraa, maadaamaadan ogeyn wax ka duwan ay sameeyeen. Waxaa la mid ah hadday hilbahani ka yimaadaan waddamo ama kiristan ama yuhuuda oo gowracoodu sharcigu banneeyey, aan laguna ogeyn inay si kale wax u qashaan. Sharcigu markuu ahlu kitaabka bannaynaya gowracooda waxaa laga reebay wamaa uhilla ligayri illaahi bih, wixii lagu og yahay in ilaahay khayrkii loo gowracay. Haddii gowraca guudi uubay ku yahay waddanka lagu yaqaanaayey midaan sharcigii ilaahay waafaqsanayn, ahlu kitaabnimadu waxba ma tarayso. Marka ahlulkitaab hadday wax soo qalaan sidii nabiga alay slam hadday marti qaadaan uu ugu tegi jiro seed u qasheen ma dhihi jirin, waayo sida curfiga, sida dhaqanka caadiga ah baa wuxuu ahaa si fisaxan inay u qalaan. Haddii waddamo kiristana uu ka yimid, waddamadaana sida guud lagu yaqaano si saxan inay u qalaan ee ahlu kitaabka gowracooda ku bannaanaan jiray, iyana waa la cuni karaa. Wixii aan labada ahayn hilbaha lama cuni karo, iyadoon la garanaynin xataa si saxan iyo si khaldan sida loo qalay. Maxaa yeelay waxyaabuhu haddii la kala garan waayo ma saxnaa mise waa khaldanaa, curfi caam ah oo cirfi guud oo la raaciyay sidii muslimka iyo ahlu kitaabka si sax u qalayeen aan la helin, waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb asalkoodu taxriim yahay, taxriimkaa la raaciyaa. Wixii asalkoodu ibaaxiya bannaani yahayna ibaaxada iyo bannaanidaa la raaciyaa. Saa darteed alaslu fil ashyaa alibaaxa marka la yidhahdo wax walba inuu bannaan yahay, saddex baa laga reebaa: cibaadaadka iyo furuujta oo xiriirka gogosha rag iyo dumar dhex maraya, iyo dabaa'ixda la gowraciyo hilbaha. Masaa darteed dabaa'ixdu asalkeedu neefku xalaal buu ahaa, laakiin luxuumta iyo gowracu si sharciga waafaqsan haddaan loo gowricin yaqiinan ama dhanni ghaaliba uusan jirin, xaraam buu noqonayaayo in la cuno ma bannaana. Wabillahi towfiiq. Saylka labaad ee xalqadana 67 wuxuu ina leeyahay, wuxuuna weydiinayaa dukaamaan leenahay, alaabtii tiilay baa qaybna laga xadayaa, si aanan u khasaarin qiimahay noogu fadhiday baan alaabta kale u qaybinaynaa oon saaraynaa oon ku daraynaa. Mas'aladaas ma bannaan tahay yuu weydiinayaa. Masaladaasu dhib ma laha, nuxurkeeduna waxay noqon badeecaddaadii ood ku gadayso qiimo ka badan kaad shalay ku gadaysay.
Badeecada qiimaheedu kor inuu u kaco isku midkee dukaamada wada taalla waxyaaba badan baa sababa. Qof jumlo ku soo qaatay ama meel kale ka keenay iyo qofkaa qof ka sii qaatay oo tafaariiq gadaya way kala qaalisanaataa. Alaabtaad keentay marna qaali bay kuugu timaadaa, marna waxay kuugu timaadaa qiimo ka jaban oo jaanis iyo fursad iyo waxbaad ku heshaa. Mararka qaarkood kharashkoodaa kugu bata haddaad dibad ka soo dejinayso. Dadka qaar mararka qaarkoodna waddamada qaarkood transit inay tahay oo meel kale u socoto canshuurtii laga yareeyey baa lagu soo qaadaa, kadibna suuqaa la soo geliyaa. Dadka kale hunguri weyn, nina faa'iido badan buu rabaa, midna wax yar baa deeqa. Waxaa sababoo kale alaabtu suuqa hadday ku yaraato qiimuhu waa kacaa. Sababo badan baa keeni kara qiimuhu inuu kaco. Inta alaabta iyo badeecadaadu milkigaaga ku jirto, sharcigu ma laha sicir aan la dhaafin karin oodan ka badin karin ma laha. Adiguna sicirkaad ku gadaysa khiyaar baad leedahay. Qofka kaa gadanayana sicirka hadduu anfaco ku qaatana isagaa khiyaarkiisa ku qaatay, hadduusan anficin oo ku qaadaninna dee khiyaar buliho meel kaluu ka raadsan karaa. Hal xaalo uun iska ilaali. Qofaad macmiil ahaydeen oo qiimo ku ogaa ood qiimihii hadda mid ugu qoraysa buuggiiyo deyntii ka badan oodan una sheegin, taa un iska ilaali. Laakiin dadka imanaya waa imisale lacagtaada ku siinaya ama kugu cusub ee qiimaha aad u sheegaysaay, qiimihii shalay iyo kan maanta ama alaab laxaday darteed ha noqoto ama suuqay ku yaraatay ha noqoto ama cillado kale ha noqdaane, sicirka sharcigu intaas kama badin kartid ama shalay intaasaa ku gadaysay maanta intaa maxaad ugu dartay laguma dhahayo, way bannaan tahay. Qofka macmiilkana isagay jirtaa inuu qiimaha ku qaatiyo inuu kaga tago. Adu laakiin intaad qiimo u sheegtay qiimo kale bug ha u gelinin, gaar ahaan dadka deynta ku qaadanaya. Wabillahi towfiiq. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay baarlamaan kursi dowlad ah, dowlad oo waddan gaalo ah ma u tartami karaa oo diintu maxay ka qabtaa arrinkaas? Dabcan masaladani waa mas'alo marar badanna laga hadlo, muddo dheerna laga soo hadlayay. Waa masale ku xiran masaalixdii iyo mafaasidda. Dabcan nin baarlamaan gelaya ama u tartamaya ama baarlamaan gelayaay meel khatar badan buu gelayaa. Dagaal iyo wax khatar badan iyo waa laga yaabaa kharash badan oo ka baxana inuu galo. Kadib waxay ku xidhan tahay maslaxadda ummadda ugu jirta dadkan diintooda iyo dunyadooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo dhiiggooda. Haddii maslaxad ka weyn uu ka soo hoyinayo mafsadada ama dhibka uu lugaha la gelayo, wuu geli karaa. Sidaasaana raajixa min aqwaali ahli ilcilmi raxmat ullaahi calayhim. Wabillahi towfiiq. Sahiilka afraad wuxuu leeyahay in dumarku sanka ama bishimaha durtaan dembi miya? Waxaan filayaa saa'ilku inay dhagaha durtaan dumarku hadal kama qabo. Mas'alada dumarku waxay ku xiran tahay curfiga iyo caadada guud. Hadday caado guud oo in laysqurxiyo ay noqoto, ama dhag ha la duro, ama san ha la duro, ama bishin ha la duro, ama xudun ha la duro, meelo badan bay dadku durtaane. Hadday noqoto curfi khaalib ah oo isku qurxiyaan dumarku way bannaan tahay. Wakhtigii saxaabada iyo nabiga alai slat salaam dhagahaa jiri jiray, dhagahana waa la duran jiray. Jamaahiiru ahlilcilmina dhagaha durashadooda way ogol yihiin. Waxaa timid sanka ma la duran karaa? Caadada dadku way kala duwanayd. Caalamul islaami halkii gudaha iyo bartamaha ahayd iyo oo dhulkan carabta ahaa iyo dadkii darfaha ahaa ee cajamka ahaa. Saa darteed fuqahada shaaficiyadu markay sanka in la durta diidayaan, Ibnu Xajar Alhaytami iyo ragga lamidkiihi ama Bujeyrami xaashiyadiisi iyo kuwa lamidkiihi, waxay ku cilaynayaan sidii dhagaho kale ma ahanoo curfi guud oo ummaddu ay u badatay oo qurux loo yaqaana ma aha. Halkaa waxaad ka garatay cilladda dhagaha loo ogolaaday curfiga guudihii oo kale hadday timaan lahayd sanka iyaga meeshii ay joogeen way bannayn lahayd iyagana. Waana axkaamta Curfiga iyo caadadu hadday isbedelaan, isbedeshay ka mid tahay, waana isku wada mid. Xudun hadday tahay iyo bishin hadday tahay iyo san hadday tahay iyo dheg hadday tahay, muhiimaddu waa in qofkii meelaha markii la durayana aan khatar caafimaadkiisa la gelin, curfiga guudna ay si guud u tahay wax ziine iyo qurux oo lagu xaragoodo ay dumar ku xaragoodaan. Labadaa haddii la helo way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, wiil marka uu dhasho in gudniin ay ku samayso dhakhtar dumar ah oo aan muslim ahayn miyay bannaan tahay? Su-aashani waa laba qaybood. Waxa dhashay waa wiil, waxa gudayana waa dhakhtar dumar ah, marka labaadna aan muslim ahayn. Masalada islaamnimadu shardi maaha. Gudniinku baabul cibaadaad ma ahane, mucaamalaadku galaa. Markii la yidhaahda yaa gudi kara oo dararkiisi iyo dhibkii uusan ka imanna, aqoon iyo caafimaad iyo dhakhtar bay tegi. Sida loo ogolaa qofka muslimkiihi dhakhtar aan muslim ahayn inuu u tago daawo u doonto oo qalliin hadduu u baahda calooshiisa qali karo, ishiisa qali karo. Tanna guditaanku waa baabkii tibbiga iyo daawado. Gaal waa loo tegi karaa, rag iyo dumarkuu dooni ha noqday. Waa madhabka koowaad, waa marka koowaad. Dabcan shuruud bay leedahayoo haddii dumar dumar u tagayaan iyo haddii rag dumar u tagayaan ama dumar rag u tagayaan iyo shuruudda tafaasiisheeda ay leedahay. Saa darteed inuu gaal yahay dhakhtarkan gudayahay dhib ma laha. Carabtu way isgudi jireen, kuwa soo islaamay iyagoo gudan, aabbahood oo gaal ahaana uu guday, ha lagu celiyiyo maha sixin cidna lama dhihin, marka dhibaato ma laha. Dhakhtaraddu inayna muslim ahaynna dhib ma laha. Ilmuhu markuu yar yahay intaa la eg yahay, hooye aan muslim ahaynna way hayn kartaa, qof aan muslim ahaynna way xanaanayn kartaa. Aragtida cawraduna dhib ma lahanoo isagii intuu isku filan yahay baahidiisii ma dabooli karo. Saa darteed bay ka umulinaysaa, xuduntii ka goynaysaa. Hadhow hooyada haddii lagu soo qalayna kici karin ay u imanaysaa oo ka dhaqaysaa, xafaayaddii ka bedelaysaa, iyadoo intaa u samaynaysa inay ka jartahay wax maxduur oo ku jiro oo soo kordhayana ma laha. Hadda cawraadkuna markay ilmuhu saa u yaryar yihiin lidaruura loo ogol yahay dee in loo adeego, looga shaqeeyo, la arko, laga dhaqayo inta lamida. Dadkuna waa soo wada maray. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu leey, nin baa gabar khiyaamay, uu shukaansaday, wuxuu sheegay inuu maalqaben yahay oo xoolo badan leeyahay. Markay guursatay kadib waxay aragtay inuusan waxba isla haynino, nin faqiira uu yahay. Ma fasaqan kartaa? Arrintaas ma ku fasaqan kartaa? Dabcan waa dhaqan Soomaaliya oo waxay dhaheen beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Gabadhu ninkan markuu guursado waa qani oo xooluu leeyahay iyo waa faqiir, waxaa ka muhiimsan iyadu xuquuq bay ku leedahay. Xuquuqdii deegaankeeday ku leedahay, masruufkeeday ku leedahay, aradbixeeday ku leedahay, cala saxiixi araajixi daawadeeday ku leedahay. Hadday baahideedii iyo waajibkay ku lahayd ka hesho, waxa ka sii badan waxba kama khuseeyo, kuma fasakhan karto. Hadday waajibkii xaqii ay ku lahayd ka weydo, ama marka horeba faqiir ha ahaado ama isagoo xoolo haystay xoolihii ha ka dhammaadaan, hadduu nafaqadii iyo biilkeedii iyo waajibkii dhaqaalay ku lahayd uu awoodi waayo, inay qaadi tagto ay fasaqato xaq bay u leedahay haddayna ku sabraynin. Saa darteed ninkani wuxuu ii sheegay muhiimaddu ma ahanoo inay iska hubsatay lahayde, waxaa muhimkii xuquuqdaad ku lahayd ma ka helaysaa mise kama helaysid waayo. Hadday ku dawadoonto inayna ka helaynin, marka qaadigay u tegi, qaadiguna wuxuu xaqiijin maxaa jira oo runa ama beena. Hadday weydo altafriiq linnafaqa baa la ogol yahay gabadha ninkan looga fasaqo biilkeedii ama way xaqii waajibka ay ku lahayd buu ka soo bixi waayey, iyo dhaqaalaheedii iyo biilkeedii iyo deegaankeedii buu ka soo bixi waayey, waa looga fasaqi karaa.
Laakiin inay soo caddayso qaadiguna hubsaday u baahan. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka u dambeeya toddobaad xalqadeennan wuxuu leeyahay, mararka qaarkood markaad alaab ama guri iibsanayso waxaa lagu dhahayaa haddaad hadda ku gadanayso ood lacagta hadda bixinaysana qiimuhu waa intaas, haddaad qayb qayb u bixinaysana qiimuhu waa intaasoo uu ka badan yahay. Maxay diintu ka qabtaa buu leeyahay. Waxaa carabiga loo yaqaana hadda curfiga ereyga culimmadu beecu taqsiid, beecan in yar in yar loo bixinaya ee ka qaalisan midka markaaba la wada bixinaya kaashka lagu gadanayo. Masaladaasi waa gorgortan. Markuu qofku ku yidhaahdo laba khiyaar baa kuu furan, inaad hadda bixiso iyo inaad in yar in yar u bixiso, waxay ku kala duwan yihiinna laguu sheegay, weliba wax maydaan kala gadanin, waa soo jeedin iyo gorgortan iyo bandhig wey. Haddaad labadaa mid go'aansato oo tiraado haddaan wada bixinayaana way bannaan tahay, haddaad go'aansato tiraahdo in yar yar baan u bixinayaana way bannaan tahay, midna dhib ma laha, labadaba waad samayn kartaa. Haddaba adoo labadaba samayn kara hal mid unbaa muhima, kii aadan yar yar u bixinaysay hadday muddadii dhammaato inayna lacagtu haddana kordhaynin, oo aynan ahayn muddada ku dar lacagtana ku dar, inaynan ahayn oo muddadaas wixii uu kugu yeeshay dayn bay noqon, qiimaad ku heshiiseen, alaabtiina waad qaadatay, dayn buu kugu leeyahay. Dayntu wakhtigeedii markuu dhammaado haddii intii wakhtigii dib loo dhigo wax ku darmadana baabur ribaa bay tegi. Taa lama ogola, heshiiska inay ka mid noqotona lama ogola. Haddaad wakhtigaa ku bixin weydo lacag baa ku fuulaysa oo heshiis interest iyo ribo ku fuulayso inaad aqbasha lama ogola. Wabillahi towfiiq. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadeennii 67aad ee silsiladeenna taxanaha su'aalaha Facebook. Intaan xalqadda xigta 68 isugu imanayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الإيمان غرد واصدح بالقرآن.